Wacan oo wanaagsan akhyaarta meel walba ood naga daawanaysaan, mar kale iyo mar saddexaad soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waa walaalkiina Shaaciye, halkaad naga daawanaysaanna waa Shaaciye One Show. Intii hore subscribe inoo ahayd waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin sida mar walba aad noola socotaan. Kuwa kale ee maanta inagu cusubna waxaan leenahay ama dhowaanahanba nagu soo biiray, thank you ayaan leenahay, soo dhawaada. Kuwa kale ee hadda muuqaalkan ugu horeeyana waxaan leenahay please soo dhawow, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo, sidoo kalena wixii tolay tusaale qaybta commentiga inoogu reeb. Haddii aadan daawanin part one daawo, halkan ayay ku jirtaa. Waa kana DS 260, waa kana part one. Part two na maanta ayaan qaadanaynaa insha Allah. DS 260-ga casharkii hore waan soo dhaafnay, kii labaad ayaan ku jirnaa. Wuxuuna noo marayay halkan pageka toddobaad ah ee qaybtan. Waan weyneyneynaa insha Allah si maaragtay saxaabta ay si clear uga arkaan. Okay, qaybtan ayaan maraynay oo aan dhahnay haddii adiga inaad applicationka sii wadid aa u baahan tahay, waxaad leedahay next ayaa leedahay si pageka kale uu ku geeyo. Haddii aad rabto inaad usoo noqotidna waxaan dhahnay save ayaa leedahay si markaasi aad ugu soo noqoto maalmo kale ama saacado kale ama maaragtay galabtii oo kale inaad usoo laabato. Okay, waxaan u gudbaynaa marka qaybtan personal information one ayaan u gudbaynaa. Wax yar ayaan yareysanaynaa. Okay, personal information one kan waxa weeyaan marka informationkaagaa gelinaysaa. Surnames, magacaagii oo la hubo. Surname marka haddii lagu dhaho waxa waaye magaca awowgaagii waaye. Halkan ayaa gelinaysaa magaca awowgaagii insha Allah. Given name haddii lagu dhaho waa magaca adiga aad leedahay, adiga lagugu yeero oo caadiga ah. Halkanna full name in native alphabet ahaan ayaad halkan u gelinaysaa. So surname haddii adiga lagu dhaho, tusaale ahaan haddii lagu dhaho Maxamed Cali haddii lagu dhaho, so kan Caligan wuxuu noqonayaa surnamekaaguu noqonayaa, because awowgaagan ka hadlayayaa. So Maxamed Cali waa awowgaagii. So saa u qaado. Haddii tusaale ahaan aniga hadda waxaan u qorayaa dhanka Maraykanka sidii loo qoro, hase yeeshee haddii kale waxaan dhahaynaa sida Soomaali loo qoro Maxamed Cabdi, kadibna Cali ayaan qoraynaa, kadibna Cali. So Maxamed Cabdi Cali. So kan wuxuu noqonayaa marka, kan wuxuu noqonayaa surnamekaagii, waa magaca awowgaagii. Kanna wuxuu noqonayaa given name waaye, waa magaca lagu siiyey, waa kaagii marka. Okay, kanna waa given nameka, magaca lagu siiyey ee kaaga ah waaye. So sidaas ayaan rabaa inaad u fahantaan insha Allah. Okay, ayaan rabaa inaad u fahantaan kaas. Marka aan kasoo tagno, waa kii shalay ugu dambeyntii aan ka hadlay oo kale ayuu la mid yahay. Marka weligaa magac kale ma isticmaashay? Maya ayaa leedahay haddaad magac kale isticmaalin. Magaca nickname ma ahan, wixii markaasi aad soo isticmaashay kale ee lagu siiyey ama lagu bixiyey oo kale waa ka ayaad gelinaysaa haddaadan magaca iska bedelin. Other names, magacyo kale haddaad isticmaalaysid. Other given names, haddii kale magacyo kale aad isticmaalaysid oo meelo kale xataa aad ka isticmaalaysay. Tusaale ahaan reer Garoowa ahayd, Cabdiyaa lagu yaqaanay, waa soo guurtay, Muqdisho imaatay, waxaa dhahday waxaa lii dhahaa Xasan. So magac kale waaye marka haddii magaca iska bedeshay. Halkan sex waaye. Sexiga waxaa ku qoray male haddaad gabarta wiil tahay, haddaad gabar tahayna waxaa ku qoraysaa female ayaa ku qoraysaa. Date of birthgaaga halkan ayaa ku qoraysaa. Halkan waa maalinta aad dhalatay, halkan waa bisha aad dhalatay, halkanna waa sanadka aad dhalatay. Cityga adiga aad ku dhalatay, stateka aad ku dhalatay halkan ayaad ku qoraysaa stateka. Countryga halkan ayaad ku qoraysaa adiga aad ku dhalatay oo Soomaali ah. Kadibna waxaad leedahay next ayaad ku dhufanaysaa.
Next markaa ku dhufatid, meeshaan next ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waa soo dhaandhacaynaa. Personal information two ayaan u imaanaynaa. Country region of c airport. Okay, so country region Soomaaliya ayaa leedahay. Passportka halkan ayaa ku dhufanaysaa, passport ayaa dhehaysaa. Document ID-ga, number ID-ga oo passportka numberkiisa ama serial numberkiisa halkan ayaa gelinaysaa. Meeshaan aad gelinaysaa, meeshaan waxaa gelinaysaa serial numberkii ama oo passportka uu lahaa. Wadanka ku siiyey halkan ayaa gelinaysaa. Meeshaan waa wadanka ku siiyey, halkan oo dhan wadanka ku siiyey oo ah Soomaaliya. Xilliga marka la bixiyey halkan, maalinta la bixiyey intaa ku qoraysaa. Halkan waxaa ku qoraysaa bisha la bixiyey, B ahaana u qoraya. Halkan sanadka S aan u qoraya sanadka. Halkanna maalinta M ahaan ayaan u qoraya. So M-ta waxaa waaye maalinta, B-da waxaa waaye bisha, S-ta waxaa waaye ama S-da waxaa waaye sanadka la bixiyey. Xilligaana saas oo kale expiration ka dhigna, isagana halkan ayaa ku qoraysaa. Marka saas ayaa ula soconaysaa. Okay, marka qaybtan markaan u imaano, do you hold or have held any nationality other than one you have indicated above? So haddii adiga tusaale ahaan Soomaaliya aad tahay laakiin dhalasho Kenyana haysatid oo passport Kenyana haysatid, ha ayaa leedahay. Haddii aad haysatid waaye, aad rabtid inaad sheegtid. Haddii aad haysato Turki dhalashadiisa haddaa haysatid waa sheege, Sacuudiya haddaa haysatid waa sheege. Ali waddan kasta oo dhalashadaadii asalka ah Soomaaliya ah dhalashadeedii aan ahayn oo waddan kale dhalashadiisa haddaad haysatid, waxaa waaye yes ayaad dhehaysaa. Halkan ayaa yes dhehaysaa. Haddii aadan rabin inaad sheegtidna waa ka maya ayaa leedahay. Okay, kadibna next ayaa dhehaysaa, waa ka gudbaysaa. Halkan ayaa u imaanaysanaa personal information page two. Halkan markaa u imaatid, countryga wadankii halkan aad gelinaysaa. Documentiga oo document travelka adiga aad ku travel garaynaysid ama ku safraysid halkan ayaad ku dhufanaysaa passport ahaan. Okay, haddana su-aashii hore ayaa kugu soo noqotay. Haa haddaad tiraahday, tusaale ahaan kii hore haa markaad dhahdid, halkan ayaad gelinaysaa informationkiisa. Do you hold passport from the country region of origin? So haa ayaa leedahay. So do you hold passport from country region of origin nationality above? So haddii Soomaaliya passport iyo waxa aad ka haysatid, no ama haa, ama waddan kale haa ayaa leedahay haddii lacala aa haysatid lewanya. Okay, qaybtan kale next ayaa dhehaysaa. Mar walba meeshan yaan laga iloobin next. Haddaadan dhihin waxba ma soconayaan. Next inaad dhahdid waaye. Haddii aad inaad usoo laabatid aad rabtidna, save ayaa dhehaysaa, waa ka baxaysaa. Okay, halkan markaan waxaan u imaanaynaa iyadana qaybtan hoose. Qaybtan hoose aan u imaanaynaa oo ah information. Iyadana pagekii 13aad maraynaa. Marmar ereyada qaar way isku soo noqnoqonayaan, saa ujeediin. Countrygii, document typekii iyo wixii dhan halkan ayaad gelinaysaa. Waa kuwii hore ayay la mid yihiin, way kugu soo noqdeen. So adiga haddaad single tahay waa single, haddaadan single ahayn oo laba ruux aad tihiin oo kale ayaa laga hadlayaa, ileen dad badan baa kula jiri doono, waa haddii aad samaysatid dad kale. Okay, haddii laakiin hal qof aad tahay, informationka ma kugu soo noqonayo oo maaragtay sidii oo kale waaye. So personal information two, personal one waay, qofkii labaad waaye kii hadayna saas oo kale ahayd. Okay, kan isaga le waaye qofkii labaad, isagan informationka uu haysta waaye. Save iska dhe. Passportka haddii xaaskaaga ay tahay oo kale, informationkiisa halkaanaad gelinaysaa, kadibna save ayaa leedahay. Mujeeda halahan dhan, tusaale ahaan haddii xaaskaaga qofka labaad uu yahay, save ayaa leedahay. So adressyada marka halkan ayaad ku qoreysaan. Meeshan ayaa lagu qorayaa wixii address ah, present and previous address, kan xaadirka ah iyo kuwii hore aad soo martay halkan ayaad ku qoreysaa. Number one streetka ayaad ku qoreysaa. Okay, streetka halkaanaad ku qoreysaa. Street address line two, line two marka address labaad waaye, uma baahnid, waa optional hadda lacala aa haysatid waaye. Kadibna halkan waxaa ku qoreysaa magaalada ayaad ku qoreysaa.
Halkaana stateka markaa adiga aad ku nooshahay ayaad ku qoraysaa, ama gobolka aan dhahno, adiga markaa aad ku nooshahay ayaad halkan ku qoraysaa. G ahaana usoo qaadanayaa. G waa gobolkii, inta waa magaaladii, okay, intana waa adresskii. Okay, intaas saas ayaa ku qoraysaa. Okay, kadibna halkan wadankii, intana maaragtay start living here, xilliga aad bilowday inaad meeshaad ku nooleetid. Tusaale ahaan, haddaad Nairobi aad ku nooshahay, Nairobi goormee aad degtay oo aad imaatay? Haddaad Turkiga aad ku nooshahay, to goormee imaatay? Haddaad maaragtay Ethiopia, haddaad Uganda, wadankii markaa aad ku nooshahay oo aad sheegtay ayaa halkaa ku qoraysaa. Kadibna waxaa lagu dhahay, "Have you lived anywhere other than this address since?" Marka tusaale ahaan waxaa dhahday, tusaale ahaan January 15-keedii, January 2015kii ayaan adresskan ku noolaa ayaa tiri. So ka hor halkeed ku nooleed ayaa lagu leeyahay. Marka ka hor halkeed ku nooleed marka waa sheegaysaa. So marka age of 16. So waxaa lagu dhahay, "Have you lived anywhere other than this address?" Marka fiiriya meeshan, adresskan mid ka duwan miyaad ku nooleed inta aad da'daadii u gudubtay 16? Macnaha inta 16 jir, 16 jir aan noqotay, meel kale waa ku nooleed? So 21 jiraa tahay, tusaale ahaan aan usoo qaadano, 21 jiraa tahay. 21-ga aad jirtid ayaa markaa tusaale ahaan 2015kii ayaad waxaad ku nooleed Turkigaad ku nooleed ama Soomaaliya ku nooleed ama maxaa la Uganda ku nooleed. Ka hor marka intaadan u gudbin 16 ma ku nooleed meel kale? Haddii marka meel kale aad ku nooleed, marka waa sheegaya. Haddaadan ku nooleedna ma sheegaysid oo waxaad leedahay no. Haddii aad ku nooleedna yes ayaa leedahay. Marka taana waa taas. Inta waa isla naqaanaa, phone numberkaa la gelinayaa meeshan. Phone numberkaa gelinaysiin, qaybtan phone numberkaa gelinaysiin insha Allah. Haddii lambar labaad aa haysatid, halkaasaad gelinaysaa. Telefon kale hadda ka hor haddaa isticmaashay, halkaanaad gelinaysaa isagana. Hadda ka hor telefon haddaa isticmaashay, have you used any other telephone number? Telephone number kale haddaad isticmaashay numberka hadda aa haysatid aan ahayn. Emailkaagii ayaad halkan gelinaysaa isagana. So emailka ayaa lagaa rabaa, iskana ogow emailkaagii inuu sax ahaado insha Allah. Okay, so halkan email kale miyaad hadda ka hor isticmaashay ayaa lagu dhahay. Social media ku imaatay. Marka haddii social media magaca aa ku isticmaashid ayaad halkan gelinaysaa. Facebook magacaad ku isticmaashid, haddaad maaragtay TikTok leedahay, haddaad wixii aad leedahay halkan ayaa ku isticmaalaysaa. Other social media, wixii kale oo social media aad isticmaashay, haddii kale may aad leedahay. Kadibna waxaa u imaanaysaa halkan ayaa u imaanaysaa, save ayaa leedahay si galabta shaqadaadii aa u dhamaystirtid. Haddii kalena halkan ayaa tegaysaa si aad usii wadatid, next ayaa leedahay si qaybta kale aa u aadid. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxay inoo joogtaa qaybtii 14aad. Pageka aan mari doonana waa 111 page. 14 ayaan soo marnay. Pagekan qaybtan waxay ahayd part two. Hadday ku dhaaftay part one, kasoo daabo muuqaalkan, muuqaalkii ka horeeyey waaye insha Allah. Halka ayaa kasoo daawanaysa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciyo idinle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.